Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mamnuucay socdaalka dadka ka imanaya 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdine waxa uu ka hadlay go'aamada ka soo baxay madaxweyne Trump. Midowda Afrika oo ka hadlay xayiraadda socdaalka Maraykanka. Sidoo kale warka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo hanjabaadii ugu cusleed u diray dalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Soomaaliya ayaa ka mid ah 12 dal oo maamulka Trump uu ka mamnuucay muwaadiniintoodu socdaalka Maraykanka. Dalkan dhaca bariga Afrika ayaa Trump uu ku sheegay inuu yahay dal gabaad u ah argagixisada. Soomaaliya waxa ay kaga duwan tahay dalalka kale heerka ay dowladdeedu ku laadahay amarka iyo kantaroolka dhulkeeda, taasi oo xadidaysa saameynteeda awooddeeda qaran ee dhinacyo kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado uga imanaya kooxaha cagjirka ah, iyaga oo ballan qaaday ka qaybgalka wadahadallo si loo xalliyo walaacyada uu soo jeediyey Trump. Haddaba go'aankani madaxweyne Trump uu ka qaaday 12-ka dal ee ay Soomaaliya ku jirta waxaa si dhow uga hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu fariin cad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoona sheegay farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Maanta waxaan ka maqlaynay caalamka madaxweynihii Maraykanka oo dalal badan u diiday inay soo galaan dalkiisa, ka mamnuucay. Dalalka uu diiday inay dalkiisa soo galaan waa laba qolo ka dhigay. Qole wuxuu yihi waxay taageeraan oy dhisaan nimanka uu yaqaano isagu argagixisada ee Maraykanka kasoo horjeeda. Waxa qolana wuxuu ku sheegay qolo jilicsan oo maamuli kari weyda dalkooda oon lala macaamili karin, markaa waraaqahooda iyo dokumentigooda iyo baasabaaradoodana aanay kalsooni lahayn. Sidaa darteed dadkoodii ugu ciqaabay, hadda madaxdiina xune ma soo geli kartaan. Somaliland halkaa maanta waxaan leenahay annagu labadaa midna ma nihin, dad argagixiso iyo dad adduunka arbusha ama khasaare ka sameeya, dad haysta oo adduunyada nabadgelyada waxyeele ma nihina, waxbaanu ku tarnaa. In badan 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 ayaa culays anaan qaadi karin adduunyada aanu u galna nabaddeeda. To labaadna ma nihinoo dad dalkooda maamulo kari waayey oo dhisan kari waayey ma nihin. 34 sanood Somaliland keligeed bay taagnayd. Marka ay ka soo noqotay midnimadii lixdanka ay la gashay Soomaaliya, dowladda Xamar weliba waxay sheegtay, way sababaysao laba hadal, laba hal ayaan uga noqonay midowgii. Mid waa kow, meesha maamulkeedii oo dhibaato weyn naga soo gaadhay oo aanu aada iyo aada isku afgaran weynay maamulka dowladda. Laba, dee laba dowladood istagay baanu ahaynay, ilan dalka mida maanaan ahayn. Haddaanu xorriyadda la soo noqonina dee xaq baanu u lehnay. Waxaananu filaynaa caalamka labadaa qodob inaanu garowshiya ku helno, waayo isafgarasho waageygii iyo markaanu wixii aanu ka tirsanaynay isku qabanay dhibaato weyn weyn oo dad geeri iyo mood iyo taariikh iyo wakti aan la qiyaasi karayn oo u ekaa maanta ka dhacaya Falastiin, Gaza ka dhacaya maanta, mid u eg oo u dhadhow ayaa naga soo gaaray. Wixii o dhanna waanu iska ilownay. Wixii tegey baarbaaristeeda wax badan ma tarto, laakiin inaan dowlad dhisanaa waanu goosanay, nalaguma taageerina, waana naga hor yimid. Somaliland 34-kaa sano nabadgeliyo, horumar dowladnimo oo dhinac walba ah, hay-adihii dowladda lorse, hadday ciidan tahay, hadday xafiisa tahay, hadday wasaarada tahay, intaasoo doorasho oo isdaba jooga oo cid ku dambeysay weliba nalaga caawin oo miisaankooda leh oonu keligeeya maamulanay. Lix madaxweynenu isku bedelay, laba baarlamaannu isku bedelay oo kii saddexaad iminka soo dhow yahay, iyo dowladaha hoose, axzaab aan 10-ka sana mar doorano. Waa hawl aanay qaban dowladaha Afrika ee ama soo koraya badankoodu ee dhaqaalaha leh ee la taageeray, la aqoonsiy. Waynu ka midaysannahay mucaarid iyo muxaafid inaan xoog maanta halkaa dacwaddeena garteena geysano ayay ogtay, waayo nina ina odhan maayo waxaa ka tirsantihin Soomaaliya Xamar baa ka tirsantihiinoo waa kuwa nagu maslaxa yidhahdaa annagu waxaanu aqoon idila hadli mayna, waxaanu aqoonsanahay midnimada dal iyo Soomaaliyeed. 34 kala tagnay, intaa waa dhisan, waa inta caalamku dhisan yahay. Ma nihin qolada aad tidhahdaan waxbay qabsan kari waaye. Inaynu maanta dacwadeena dhigano ayaa loo baahan yahay. Waa qodob iga xusuusina oo muhiima, waa fursad baan islaahay maanta Somaliland ay ka madhalin karto.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, ayaa hadalkani ka sheegay xilli uu dhambaal hambalyaa oo ku saabsan munaasabadda Ciidal Adxaha u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka iyo shacabka Somaliland.
Maanta waa Carafa, waa xajkii muslimiintii maanta xajisa waxay taagan tahay Jabal Carafa. Ajarkeeda iyo maalintaasi weynideeda Islaamka ay ku weyn tahayna waa mid aada iyo aada u barakaysan oo loo qadarinayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaan muslimiinta u dembi dhaafo maalintaa waana Carafa. Kuwa maanta xajaya ee Carafo taagan, kulaylka 40-ka iyo dheeraadka maraya taaganna, inuu Ilaahay u sahlo caafimaad iyagoo qaba oo nabad qabana ay guryahooda ku noqdaan, acmaasha iyo cibaadada ay ku jiraanna Allah ka aqbalo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka oo dhan maalintaa Carafa ee barakada badan, Ilaahay inuu barakadeeda ina siiyo oo wixii buka inoo shaafiyo oo wixii caafimaad qabana caafimaadka lagu siyaadiyo, dal iyo dad iyo diin iyo if iyo aakhiraba Ilaahay wanaajiyo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Somaliland.
Ku dhawaaqista maamulka Trump ee xayiraadda socdaalka ilaa 12-ka dal ayaa timid xilli uu madaxweynaha Maraykanka uu ballan qaaday mastaafurin aada u ballaadhan oo ka dhan ah soo galootiga. Warbaahinta gudaha ee New York ayaa sheegtay Arbacadii shalay in dad badan ay qabteen saraakiisha oo la arkayay iyaga oo jeebaynaya xilli ay tageen xafiiska hay-adaha socdaalka iyo kastamyada ee ICE ee magaaladaasi. Bishii aynu soo dhaafnay, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa u ogolaatay maamulka Trump baabiinta difaaca mastaafurinta ee ay haysteen 350,000 oo u dhashay Venezuela oo ku hoos jiray barnaamijkan u ogolaanayay inay ka shaqeeyaan kuna noolaadaan Maraykanka haddii dalalkii ay ka yimaadeen loo arko uuna ammaan ahayn. Maraykanka ayaa sidoo kale u mastaafuriya xabsi ku yaala El Salvador qolaal qof oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin xubno ka tirsan burcad. Hadda dowladda Maraykanka ayaa u bilowday in ay u soo bandhigto soo galootiga dalkaasi sharci darrada ku jooga lacag qadarkeedu gaadhayo $1,000 oo u dhiganta 237 pound. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ay la gudboon tahay inuu ka jawaabo weerarkii weynaa ee ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee Ruushka. Warkan waxaa sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii uu soo dhammaaday wadahadal dhanka khadka telefoonka ah oo ay yeesheen labada madaxweyne. Saraakiisha Ruushka ayaa diiday inay xaqiijiyaan arrintan habeennimadii Arbacadii, laakiin Moscow ayaa marsii horeysay sheegtay in xulashooyinka militari ay miiska u saaran yihiin. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in wadahadalka telefoonka oo qaatay in ka badan hal saac aanu u horseedi doonin nabad deg deg ah oo dhex marta Ruushka iyo Ukraine. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.